Waa arrintan. Yaa fahmi kara? Yaa ujeedo waxay tahay? Waa dhiig. Mawduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay dhiigga. Dhiig meel badan buu ka imaadaa, laakiinse dhiig oo anaka dumarkeena khaaska noo ah ayay maanta mawduuceeda tahay. Haddaan ani iskiin sharaxo, badankiin waa i taqaaniin. Nasteexa baa lii dhahaa, Nasteexa Cabdulaahi. Magaaladana deganahay, waxaana dhigtaa takhtarnimo. Waxaana jeclahay insha Allah inaan noqdo. Takhtariintu way kala badan yihiin, intaasoo takhtar kala duwanaa jirto. Waxaan jeclahay insha Allah, aan ku hanweynahay inaan mustaqbalka noqdo takhtarka la dhaho gynecologic obstetric. Waa takhtarka ku takhasusay cudurrada dumarka iyo cudurrada la xiriira uurka. Takhtarad oo khibrad weyn u leh sbesheelahaasna meeshaan inoo fadhiisaa waa Faadumo Xaaji, ilaa Ingiriiska nooga imaatay. Ilaahay ajir ha ka siiyo insha Allah. Iyadana mawduuc goonidiisa oo intiisa culeys la eg iyo ka weyn ayay noo soo sharixi doontaa. Su'aaladaha haysiina insha Allah iyadaan igaga jawaabi doonto. Dhiigga marka samaanta meeshaan markaa ka tagtaan, waxa ugu muhiimsan aan jeclahay inaan guriga la aadaan waa inuu sababo badan ooga imaado qofka dumar dhiig, dhiiggaas oo la xiriira xubinka taranka. Waxyaalo badan ayaa keena dhiigga. Midka ugu caansan waa midka la dhaho caado. Caado waxa loo dhahan waa wax caadi ah. Caado waxay ka imaata waa caadi. Caadadana waxay la xiriirtaa xubinka taranka oo isku diyaarinayo uur. Sababtaa xubinka taranka muhiimadiisa ugu weyn waa inuu qofka dumarka uur qaado. Marka saa arkaysaan, saa u jeedaan, xubinka taranka wuu kanaa. Xubinka taranka minka ayaa ugu weyn. Minka kana waa ukumaha, ukumahaynta. Ukumahaynta iyo minkana waxaa xiriiriya tumbo. Marka bil walbo ukun ama labo ama saddex ayaa soo bislaata. Markay soo bislaato, hal baa soo baxda, midda ugu hormarta oo soo bislaato intay imaataa tumbada. Marka tumbada way sugaysaa. Marka yay sugaysaa? Waxay sugaysaa unugyada ka imaada aabbaha. Marka waa tumbada meeshay ku kulmaan labada unug. Hadday labada unug meeshaas ku kulmaan ee hal noqdaan, ukuntii way soo degaysaa oo waxay imaanaysaa minka. Meeshaan waxaan oo cadaankana waa xuubka minka. Marka xuubkaas wuu issoo diyaariyay intay ukunta isdiyaarinayso, xuubkaasna wuu isu soo diyaarina, wuu balaciisa ayaa saa-idaayo. Xuubka minka wuu kanaa, wuu soo kordhayaa. Ukunta intay issoo diyaarinayso, xuubkana wuu isdiyaarinaa, wuxuuna xuubka isku diyaarinaa suu u qaabili lahay ukunta. Marka xuubka wuxuu ka samaysan yahay waxyaalo badan nafaqo ah, sokor iyo waxyaalo badan oo nafaqeynayo cunuga oo imaan doono. Sababta maalmo bay ku qaadanaya intuu ukuntaas iyo dhiigga hooyada xiriir yeelanayaan ee dhiigga nafaqo ka helaya. Intaas ka hor meeshaan xuubkan wuu isdiyaarinaa. Laakiinse haddii ee ukuntii iyo unugyada aabbaha eena kulmin, xuubkan ukuntii way baabi'i, xuubkana wuu isu soo ridaa, wuu soo dhacayaa. Sidoo mar labaad bishii dambe uu soo diyaarsamo, ukunta cusub soo diyaarsamayso. So xuub cusub oo nadiif ah oo nafaqo ah ayaa haddana mar labaad samaysmayo. Marka caadadan dhana arkaysid waa wixii ukunta isku diyaarin lahaay, nafaqadii ukuntii oo ukuntii la kulmin unugyada aabbaha, saas darteed usoo nadiifsanta. Marka caadada arkaysa waa wax soo nadiifsamayo, minkaaga oo nadiifsamayo calaamad u tahay. Caadada arkaysid waa minkaagii oo soo nadiifsamayo. Marka caadadu waa caafimaad, oo caafimaad jirkaaga inuu caafimaad qabo ayay calaamad u tahay. Caadada marka waxaa la dhahaa waxay soo noqotaa 4 wiiga u dhexeyso. Badanaa waxaa la dhahaa 28 beri ayaa u dhexeysa caado ilaa caado. Laakiin qof kasta dumar saas ma ahan. 28-ka meesha laga keenay.
Waa dumar badan oo caafimaad qabo ayaa laisku keenay. Dumar badan oo caafimaad qabo ayaa laisku keenay. Waxaa la fiiriyey inta maalmo u dhexeysa caadooyinka. Markaas waxay u bateen inay u dhexeysa 28 beri, laakiinse dumar badan ayaa jiro 28 ka yar u dhexeysa uurka ee caadadooda, dumarna ka badan 28-dii. Marka waxaa la arkay 95% dumarka caafimaad qabo caadadoodu waxaa u dhexeysa ilaa 21 biri ama ilaa 35 biri. Waan ku dheeraaday arrinkan inaan ii sharaxo, sabab ayaana jirta aan ugu dheeraado, idinkaa fahmi doontaan. Sababtoo ah hadda waxaan gudagadeynaa dumarka caadadooda si ay u kala baxdo, qofka dumarka dhiiga uu isku arko soo u kala baxo. Calaamadahan ballaaran waa bilbil tahay bish, tan waa hal bil, waa bishii labaad, waa bishii saddexaad. Calaamadahan yaryarkana waa wiig. Hadda waa wiiga koowaad, wiiga labaad, wiiga saddexaad, wiiga afaraad, waa bil. Marka qofkan dumarka ugu horeyso dhiigeeda sa arkaysaan wiig oo kale haysa caadada, afarta wiigna mar ayay caadada ku dhacdaa. Tan labaad hadda waxaan dhahnay intaan waa wiigi, soo maahan? Se markaan 2 wiig bay haysaa, markaan 3 wiig bay ku dhowdahay, markaan labo hal wiigii kalkoos bay haysaa. Intaanu soo koosmayna waa dhiiggii inta ka imaanaya, soo isku dhiiggii kama imaadana. Isla qofkan dumarka hore isku dhiiggii baa ka imaanaya, isku waqtigiina bil walba uu imaanaya, isku intiiuna hay. Qofkan dumarku way ka duwan tahayoo isku waqtigiini ma haayo, isku dhiigini kama imaado, laakiin meeshay iska raacsan yihiin waa isku bil walba isku markiiba u imaadaa, afarta wiigba wuu u imaadaa, laakiin intuu haayo iyo inta dhiiga ka imaanaya ayaa kala duwan. Midaan saddexaad iyada tan kore waxay la leedahay isku waqti buu u imaadaa, isku dhiigii baa u imaado, laakiin maalmo yar buu hayaa, 4, 3, 2 beri oo kalu hayaa, laakiinse bil walba isku waqtigii ayuu u imaadaa. Saddexdan way isleeyihiin, saddexdan way isleeyihiin. Goosdabeedka ku qabsada saddexda hore, saddexdan labadanna waxay iska leeyihiin. Tana arkaysa qofkaana dhiiggii isku markiiba u imaadaa, laakiinse 35 biri ka badan ayaa u dhexaysa. Se labadan waxay isku leeyihiin isku dhiiggii baa ka imaado, isku waqtiyaana u dhexeeya labada caado, laakiinse mid 21 biri ka yar baa u dhexaysa, midna 35 biri ka badan ayaa u dhexaysa. Se labadan saas bay isku leeyihiin. Malila socdaa? Labadan markii qofkan dumarka tan koreysa saa ujeedaan bil walba isku waqtigii dhiig baa u imaada oo isku intii haayo isku wixina ah, laakiin laba dhiig dhexdooda waxaa u dhexeeya dhiigyo kale. Mar laba dhiig baa u imaanaysa, mar hal dhiig, mar se waa laba caado dhexdooda ayaa dhiig isku arkaan. Dhiigan wuxuu noqon karaa dhiig caado u eg, wuxuu noqon karaa dhiig oo wax yar ah oo la arkaynin, laakiinse calaa kulli xaal caadadeeda si toos bay ugu imaataa, laakiinse laba caado dhexdooda ayay wax isku aragtaa oo dhiig ah. Midaan saddexaad marka jahwareer waay, dhiigeeda qaab dhan ma laha, isku waqtigani uma imaanayo saa ujeedaan, isku dhiigani ma haayo. Hadda qofkan fiir, dhiig fara badan ayaa 3 wiig wax la eg haaye, mar wax yar dhiig baa haayo, mar 2 wiig buu dhiig hayaa, marba si waaye, se jahwareer waaye. Kuwan jahwareerka waxaa ku jiro xataa qaar ayay u imaato dhiigga 6 bilooda u dhexeysa dhiigooda, haddanana 5 bilooda u dhexeysa, haddanana wuu isku daba imaana. Marka si kasta haddii loo fiiriyo qaab ma lahan, waxaa waaye dhiigeeda system dhan ma lahan, u qalmaysi waaye. Marka hadda waxaan soo qaadanay wixii adkaay, xoogaa waa fahmi karaa, way adagta sida loo fahmo, laakiinse hadda waxaan soo qaadanay dhiiga qofka dumarka soo u kala babaxo, iskuna midkii ma ahan dhiigii. Se hadda waxaan gudagalaynaa maxaa sababa. Marka hadda dhiigaan dhanaa soo sharaxeynay, 2 wiig u dhexeyso, wax dhiig badan, dhiig yar, maxaa sababay dhiiga oo qofka dumarka dhiiga ka imaanaya, maxaa sababay? Mid ugu horeysa waa taan kow ka hadlayno ahayd caado. Caadada waxaan dhahnay waa Dhiig oo 21-da beriba mar imaado ilaa 35-ta beriba mar imaado. So qofkan dumarka muhiim waxaa u ah iyada ayaa is og dhiigeeda, laakiin dhiig ilaa dhiig mar walba intiya u dhexeyso, isku waqtiya u dhexeeyo. So waxaa laga yaabaa anigoo caafimaad qabo oo qof dumar ah iyo qof kale dumar ah oo caafimaad qabo dhiigeen isku midkii ma ahan oo isku intii ma u dhexeyso, laakiin muhiim waxaa ah anigii dhiigay mar walba inay u dhexeyso, iyadana isku waqtigii inuu u dhexeeyo. Kaas ayaa la dhahaa caado. Marka qofka dumar kasta isku mid maaha, laakiin halka qof, marka halkaas qof xataa waxaa laga yaabaa nolosheeda inuu isbedelo oo waagii gabadhii ahayd iyo hadda markay dhashay isku midkiinuu ahayn, laakiin caado ilaa caado ilaa caado isku waqtigii inuu u dhexeeyo. Kaas ayaa caado la dhahaa oo kaas ayaa caafimaadka ah. So taas waxaa ka fahmaysiin dhiig walbo intaa ka baxsan oo xuduudaas ka baxsan caafimaad ma ahan oo caado ma ahan. Taas ayaa ugu muhiimsan maanta meeshaana ka qaadanaysa. Dhiigaaga haddoo isku waqtiga u dhexeynin mar walbo caafimaad maahan oo caado maahan. Caado waxaa ah keliya kan isku waqtiga u dhexeeyo caado ilaa caado. Marka kan waa kii caadadii ahay. Maxaa sababa marka dhiigagtan kale? Taas ayaa ugugadeynaa maayo maanta. Waxa ugu muhiimsan hadda waxyaalo badanaan ii sharaxa, laakiin muhiimadda waxaa ah waxaan caado ahayn waa cudur. Inaa muhiim inaa mar walba la socoto dhiigaaga inta u dhexeyso oo mar walba aad la socoto dhiigaaga mar walba inta u dhexeyso, sababtoo caado waa keliya kan oo isku midkii ee u dhexeyso. Dhiiggii waxaa laga yaabaa inuu dhiig badan yahay ama dhiig yar yahay, laakiinse muhiimadda waxaa ah caado waxaa ah mid 21 biri ilaa 35 biri ee u dhexeyso. Okay, so waxaa dhacda marka qaarkood, saan ii sheego, ukunta markay ee labada unugi ee hal noqdaan, ukunta waxay ku beermataa minka, laakiin marka qaarkood ayaa dhacdo inuu ukuntii ay ku beermato tuumbada. Tuumbada marka Ilaahay ma ugu talagelinin sida waa naqaana, markii uurka qofka dumarka leedahay wuu fidaa oo wuu weynaadaa, laakiinse tuumbadaas sida minkii oo ma ahan oo muruq weyn oo balaarmays ma ahan. So waxaa dhacda cunug meeshaas hadduu ku beermo tuumbadii oo dhan inay qaraxdo. Sawirka insha Allah waa nay tusi karaa tuumbadii oo qaraxdo. Tuumbada markay qaraxdo qofkan dumarku way qaarna gudaha ay u dhiig baxaysaa, qaarna hore buu usoo baxaa. Marka qaar dumar baa jiro iyadoona is ogeen inay uur leedahay inay dhacdo uurkaas inuu ku beermo tuumbada. Minka wuu kanaa, ukumahayntina way tanaa, tuumbadii marka way tanaa. Cunugii oo intii inuu ku beermay ahayd oo muruqi isfidinaya ayaa wuxuu ku beermay tuumbadii. Tuumbadii marka ma isbalaarin karto, cunuga ma qaabili karto. Cunuga weynaantiisana waxay keenaysaa inuu meeshii tuumbadii dhan ee qaraxdo. Qaraxan oo qarxona dhiig fara badan oo dhiig baxaya qofka dumarka, sanad walbana dumar baa u dhinta, laakiinse malagafi karo kan oo qofka dumarka tan markay ku dhacdo xanuun fara badan ayaa qabto, xanuun aad baa qabto oo isbitaalka ay tagaan. Caloosh baa maanta dhan la kabaarayaa oo caloosh inay xanuunayso ayaa loo maleeyaa, laakiinse dhibaatada dhan waxay ka imaatay tuumbadan qaraxday. Marka qofka waa muhiim ase xataa calool xanuun saa'id haday ku qabato oo qofkan uur lahaan karo, takhtariinta dabcan waa muhiim inay qofka baaraan, laakiin adina inaad digtoonaatid oo uur ma lahaan kartaa. Dumarka takhtariinta xataa marka adoo calool ku xanuunaysa isbitaalka imaatid wuxuu ku weydiinayaan uur ma lahaan kartaa. Adi marka haddaadan ogeyn oo maya dhahdid lama arki karo tan. Marka adi iskaa xataa u digtoonow inay uur ahaan karto. So saan dhahnay, midda koowaad oo sababi karto uur qofka dumarka dhiig oon caado ahayn isku arko waxaa la xiriirtaa arrintan oo ah uurka, oo midda ugu halisan oo ah uurkii oo soo dilmay. Mida kale oo dhiigga oo isgafa waxaa keeni kara infection ama meeshii oo bukata. Saa arkaysaa minkii wuu kanaa, minkii dhexdiisa ayaa marka wax malax ah imaata, malaxdaasna waxaa keenaysa bacteria. Marka infection waayo oo ku dhaca xubinka taranka, minka ayuu ku dhici karaa, wuxuu ku dhici karaa tuumbooyinka ama ukunti.
Marka qofka dumarka infection hadduu ka galo xubnaha taranka, wuxuu u keenaysaa dhiigiyo iskafa, waxaana calaamad aad u ah xanuun. Qofka dumarka xanuun bay dareemaysaa, fever ayay dareemaysaa, waxaa dhici karta inay kaadida xataa dhibto. So minkii wuu keenaa, minkii oo infection gala, minkii oo infection gala xataa wuxuu keenaa dhiiga oo iskafa. So qofka dumarka wuxuu keeni karaa dhiigeeda sida uu ogeed isbedela. Wax kale endometriosis la dhahay ayaa jira. Xuubkii ma xasuusataan aan iga sheekeynayo, cunugii isku diyaarinaya inuu qaabilo? Xuubkaas wuxuu ka beermi karaa meesha Ilaahay ugu talagala maahana meeshaan. Minkii wuu kanaa, xuubkii wuu kanaa, laakiin isla xuubkaasa wuxuu ku beerma minka korkiisa ama tubooyinka ama ukumaha. Kan xataa qofka dumarka wuxuu u keenaa xanuun, wuxuuna keenaa dhiig badan inay isku aragto marka caadada oo waqtigeeda gaarto. Waxayna keentaa xataa xuubkaasoo isdiyaarinaya meelahan kale xataa wuu isku diyaarinaa. Cunug markuu beermi waayena dhiiggii wuu soo daadanaa, laakiin dhiiggan meeshaan meel furan oo kusoo daadanaa, dhiiggan meel furan kuma soo daadanayo oo jirka gudihiisa oo usoo daadanaa. Dumar badan ayaa jirta, ilaa 10% jiraa la dhahaa ayaa cudurkan qabta oona la ogeen. Xanuun saa'id xataa isku taga qofka dumarka oo xaaska ah xataa aad buu xanuun ugu keenaa. Marka tan waa wax jirto oo la soco. Haddaa aragtid dhiig fara badan inuu kaa imaanayo ama xanuun saa'id ah, xataa digtoonow, caado ma ahan oo waxaan caado ahayn waa cudur inaa la ogaatay. Maanta dhan waxaan igu sheegaya maahan cilmi kororsi oo inaa cudurkan si faahfaahan u fahantid, laakiin muhiimadda waxaa ah waxaan caado ahayn waa cudur oo inaad takhtarka ula tagtid waaye. Marka la soco caadadaada, haddaa xanuun saa'id isku aragtidna ogow caado ma ahan, wax baa jira. Wax kala keena dhiigoo iskafo waa wax la dhaho polyp. Waxaa umaleynaa qaarkiin inay maqasheen. Waa wax caado oo dhacda oo dumar badan markay xataa da' gaaraan ku dhacdo. Waa buro yar oo minka ka soo baxdo. Burada marka waxay keentaa dhiigiyo iskafa. Badanaan waa qofkii caadadeeda sidii bay ugu imaanee, laakiin laba caado dhexdooda ayay wax isku aragtaa. Ma xasuustaan ii sheegaya dumaraa jiro caadada sidii ugu imaanee, laakiin laba caado dhexdeeda ayay dhiig isku aragtaa. Marka badanaa kan saas buu keenaa Denmark. Marka qofka dumarka saas darteed muhiim waa. Anaga Soomaalidan waan ku xunnahay Daanishka aad. Hadday qofka dumarka isku aragta caadadeedu wax iska gafa, isla markii takhtarkii bay tagtaa. Takhtarka markuu baaro, hadduu arko buradan inay qabto, waa laka soo bixiyaa. Sababta looga soo bixiyo, 99% percentage ma ahan wax faafayo. Markaan idhahayo wax faafayo, waxaa ka wadaa ma ahan cancer oo waa wax oo dhibaato halis u keenaynin, laakiin waa laka soo bixiyaa sida loo gafin 1% qof oo buradan ay isku bedeli karto wax faafa oo jirkeeda kale u faafa. Waa qofka marka qofka dumarka waa laka soo saarayaa, waa la baarayaa unugyada oo buradan ku jirto inay tahay wax halis ah oo jirka ku faafayo oo dhibaato nolosheeda u keenaya iyo in kale. Marka saas darteeda markasta niigu soo celinaa, waa muhiim, waxaan caado ahayn ogow waa cudur. Mid kale oo keenta dhiigga inuu iskafo waa ukumahaynti waytana. Ukunhayntiya marka waxaa ka baxayo wax cyst la dhahayo oo meel yar biyo isku aruurisa. Marka qaarkood aad bay u weynaan kartaa, xataa ilaa caloosha ee dareemayso wax oo riixaya caloosheeda. Ukumahana marka meeshaan biyaha fadhiista xanuune marka qaarkood keenta, xanuun saa'id ah oo laakiin imaanayo tagayo. Dheecaano ayaana bixi kartaa oo keenayso inuu dhiigii iskafo. Laakiin muhiimadda maanta dhan aada ugu muhiimsan waa tan: waxaan caado ahayn waa cudur, oo cudurka aada looga baqana waa kansarka. Waana saa jeclahay, waxaan jeclahay maa, laakiin way dhacdaan qof dumar ah aad taqaanid oo dhehaysid heblaayo waxaa lagu sheegay kansarkiio 2 bil kadib way dhimatay. Sababtoo ah problemka waxaas keenayana waa isma ogin oo isma daryeelno. Sababtoo ah kansarka xubnaha taranka wuu ku dhacaa. Wuxuu markuu ku dhacona wuxuu ku dhici karaa minkii ayuu ku dhacaa. Saas darteed kansarka xataa jirka dhan uu ku dhici karaa, sababtoo ah waxay ka bilaabanaysaa hal unug Oo sidii la rabay inay ahaato mehe, wax ka qaldama. Unugyaheen way isqaybiyaan, way isqaybiyaan, hal wax baa qalad dhaca. Jirkeena wuxuu sameeyaa unuga si qalad hadduu self wuxuu sameeyaa inuu isdilo, so unugaas u baaba'o. Laakiin ma marka qaarkood, marka badanaa xataa da' marka la noqdo, waxaa dhacda unugan inuu dhinta ahayd, sababto wax baa ka qaldamay. Muuna dhimanoo mu isbaabi'inin, laakiin wuxuu sameeyey wuu issii asiga haddana issii qeybiyey oo wuxuu noqoyey wuu weynaaday. Hadda hal buu ahaa, wuu kasii batay. So usii bato wuxuu sameynayaa unugyadii saxsanaay oo sidii la rabay inay ahaadaan ayuu riixayaa oo booskii ka qaadanayaa ilaa oo meeshii dhan asigii qaato, sababto aad buu isku qaybinayaa. Se meeshii hal wax yar qalad ahay, asigii dhan ayuu wuxuu isku bedelaa wax wala qaldan oo wuxuu isku bedelayaa buro kansar ah. Marka laku dhahayo wuu faafan, wuxuu sameyn karaa marka tan isla meeshii buu ku jiray, laakiinse marka qaarkood hal ama labo ayaa unugyadii ka baxayo, dhiiga galayo. Markuu dhiiga galo, wuu dhiiggii buu raacayaa, meelo sambabaha ayuu tagaa, beerka ayuu tagaa. Hadhow qofkaasna sida loo badbaadiyo way adag tahay. Laakiin meeshaan markuu haddii la helo ama meeshaan intaan yar ayuu kansarka ku eg yahay oo waa la goyn karaa, waa la kasoo bixin karaa. Laakiin markuu meeshaan tago waa halis oo kasoo qabad ma jirto. Marka waa muhiim, kansarkana meel walbuu ku dhici karaa, laakiin hadda waxaan ka hadlaynay xubinka taranka. Calaamad badanaana markuu ku dhaco xubinka taranka kansarka, calaamad waxaa u ah dhiig. Kuli uma aha, laakiinse badanaa dhiigaaga oo isbedelo oo siduu ahaan jiray iska bedelo, calaamadu waxay u tahay jirkaaga inay wax iska bedeleen, wixii siday ahaan jirta inaysan ahayn. Waxyaalaha hadaaga kasoo sheegeen sida infectionka iyo waxay dhan oo kale way jiraan, laakiin muhiim waxaa ah inaa adi isla socotid, sababtoo qof kale kula soco karta male, adiga kaliyaa is og. Hal nooc baa jira kansarka oona lagu fahmi karin dhiig, sababtoo dhiig ma lahan, dhiiga oo isgafa ma lahan. Waa kansarka ku dhaco afka minka. Badanaa calaamad ma laha, dhiigii oo iskafa ma laha, wax oo xanuun ma laha, wuu iska imaadaa. Haddana halistiisa waxay sii tahay wuxuu u badan yahay dumarka yar, da-da yar. Waxaa la dhahaa 50% wuxuu ku dhacaa dumar ka yar 45. 45 waa da' yar, se 45 ka yar dumar ayuu ku dhacaa. Saas darteed calaamad lagu ogaan karana male. Saas wadanka Denmark marka way digtoonaan yihiin oo waxay sameeyeen, maadaama oo calaamad oo lagu fahmi kara lahayn, waxay sameeyeen barnaamijyo sida loo helo dumarkan. Waxay sameeyeen 3da sano mar, gabarta markay tahay 23 sano kadib, saddexdaba mar takhtarka warqad buu usoo dirayaa oo dhaha kaala isbaar, waxaasaa lakaa baaraa, wax yar baa lakaa qaadayaa oo maxay ahayd baaritaan loogu dirayaa. Qofka dumarka markay 45 gaarto anaa 65, halistay u leedahay kansarkaas wuu yaraanaa. Saas darteed waqtiga la baaraya ayaa laka weyneeyey. Saan jeclahay kulligiin waan ila soo diraa warqadahan oo ah inaa isbaartaan, waana sahalsanaa aana sahalsanin. Waa opportunity, waa fursad weyn oo lakuu sameeyey sida adiga noloshaada iyo caafimaadkaaga loola socdo. Wax weynna maaha, dakhtarka baa tegaysaa, hadhow dibna jawaab baa lakaa soo keenayaa. Hadda marka kulli maanta dhan waxaan ka hadlaynaa dhiiga, dhiiga, dhiiga. Haddii lacala dhiiga la waayana waqtiguu dhamaadaa laydhahay, waan ka xumahay. Laakiin dhiigga haddii aa is caado, waxa waan sheegnay caado waxay ahayd, se haddaa caadadii dhan iska weysay, laba si baa ku weyn kartaa ama saddex dumar ayaa jirto eena dhiig u imaanin. Midda koow waasaan sheegna waa qofkii uurka leh. Midka labaadna waa qofkii oo maxay ahayd oo da oo dhaaftay waqtiga uurka, da-da uurka dhaaftay, ama midaana weli gaarin, labadaas way isleeyihiin. Midda saddexaad oo waqtiga uurka ku jirto oona uur lahayn oo caado iska weyso, ogow wax baa jiro oo sida taas sida caadadii muu aho. Caado waxa weyne mar walba u imaato, so taas waa muhiim inay isbaarto waxa u keena caadadeeda inay baaba'do.
Sababtoo ah saa sheegna, caadadu waa xuubkii oo soo nadiifsamayay. Marka qofka dumarka haddii caadada u imaanin, xuubkii wuu weynaanayaa oo wuu weynaanaya oo weyna, wasaqdana weli way ku jirtaa oo kama soo nadiifsamayso. Tan ilaa xuubkaas ayaa xataa wuxuu isku bedeli karaa kansar. Marka waa muhiim qofka dumarka, waa ku soo celcelina had iyo jeer, waxaan caado ahayn ogow waa cudur oo inaa iska baartid waa muhiim. Tan waxa maxay ahayd hawrir Faadimo Xaaji ayaa ka hadli doonto dhiigga marka waqtiga qofka oo uurka dhaafta. Insha Allah mawduucan hawrira nooga sheegi doonto. Intaas ayaa ku maya weli intaas ma ku ekeen hal wax si kale. Maantana waxaan ka hadlayay kansarka iyo dhibaatooyinka oo dhiigga iska filah. Laakiin kansar kaliya ma ahan dhibaatooyinka oo qofka kala kulmi karto markuu dhiigeeda qaldamo. Waxaa ka mid ah ilmo dhalmada, sababtaa caadada aada waxay ugu xiran tahay ilmo dhalmada. Waxaa la dhahaa inaad joojis waay. So qofka dumarka inuu dhiigeeda u saxsanaado waxaa la xiriira dhalmadeeda. Midaan xataa uurka ku sameysmaayo tuumbada waa arrin halis oo sana walbo dad u dhinta. Badanaan waxay ku dhacdaa dumarka dhiigooda iskafsan yahay ayaa ugu imaatay inuu ukunti ku beermato meel kale. Qaar xataa wax oo sida anemia, anemiyaatiga qofkii noqonaya. Hadda lacala qof dumar dhiig fara badan ka imaado oo sanad kasta fara badana ka imaanaya, waxna kama qabanayso qofkaas, way dhiig oo dhiig badan ayaa ka baxaya, anemiyaatiga noqonaya. Calaamadaha anemiyaatiga ee isku arkay sida daal fara badan, janjar ma kori karto, way neeftuureysaa, waxay u maleysaa wax oo halis inuu yahay. Jirka ayaanu kuu sheegaya inay wax kaa qaldan yihiin. Marka waa muhiim inaa mar walba aada la socotid arrimaha xaaladda hoose. Mid ugu dambeysa, sababtoo ah sanii sheega, wax dhaqso haddii laga oo la arko ka gaaris bay leedahay. Marka takhtarkaaga u tag, ha ka xishoonin, sababtoo waa wax caafimaadkaaga ku saabsan. Ha ka xishoonin, takhtarkaaga u tag, sababtoo cunug yar haddaa qabtid oo xanuunsadaysan, marka takhtarka waa ula ordeysaa. Laakiin ogow, adiga shan baa kuu joogto oo waa muhiim inaa adigana isdaryeeshid, ilmahaaga daraadooda xataa inaa isku daryeeshid. Takhtarka tag si wax dhaqso haddii cudurka intuu dhow yahay daaweyntiisa way sahlan tahay. Insha Allah intaasaa kusoo.